Gacaliso, ma hayo erey aan kuugu faahfaahiyo jacaylka aan kuu qabo, maxaa yeelay waxaan haystaa qof aad khatar u ah oo wax fahmayso, xitaa haddii aan aamusanahay. Maalin walba waxaan la kulmaa dad badan, imana fahmaan, balse adiga waxaad noqotay qofka keliya ee i fahmaayo. Mana jecleen wax aniga i quseeyo inay dad ila wadaagaan, laakiin adiga nafteyda ayaa diyaar ku ah wax walba inaad ila wadaagto. Gacaliso, jacaylka aan kuu qabo ma aha wax la dhaliilsan karo oo dheel noqon karo. Murugada iyo walbahaarka i haysto waxaa iiga daran mar kastoo aan indhaha aan isku qabanayo, sawirkaaga ayaa lay hor keenaa, kadibna waan soo baraarugaa. Aad ayaan u xanuunsadaa, indhahayga ilin ayaa soo istaagto. Waxaan ka baqayaa in nolosha aan cariiri ku dhammaysan doono, maxaa yeelay qof aan adiga ahayn iima muuqdo. Waxaan magacaaga ku qoray cirka, dabeel ayaa qaaday, kadibna dhulka, bacaadka ayaa iga qaaday, balse qalbigayga ayaa si naxariis leh ugu qoray, weligiisna wuu ku qornaan doonaa, mana laga yaaba in uu ka baxo. Macaanto, aniga daciif meehi, waayo adiga ayaa xooggayga ah. Intaan adiga ku jeclahay, waxaan ahay ruux awood leh, mana jiro ruux igelgeli kara oo dunida ku nool. Gacaliso, jacaylka indha ma lahan, dhagana ha ku sheegin, wax dembi ah ma lihi, waayo qalbigayga anigoo wax wara u hayn ayuu ku raacay. Runta ayaa waxay tahay, Ilaahay ka soka adiga ayay kugu xidhan tahay noloshayda. Fadlan ha igu daawan caashaqaan aan adiga kuu qabo. Waxaad igu abuurtay dareen aanan weligay hore u arag, mar walibana xaggaaga ayaan ahay. Habeen iyo maalin waxaan ka fikiraa, misena aan isweydiiyaa inaan ku heli doono iyo in kale. Qalbigaygu wuxuu aad ula khushuucsan yahay jacaylka aan adiga ku qabo. Indhahaygu waxay aad ula yaaban yihiin oo mar kasta u sawiran waa muuqaalkaaga. Dhagahayguna cod kasta ee maqlaan waxay moodaan kaaga. Weligay waan ku jeclaa. Jacaylkaaga dartiisa waxaan u huray nafsaddayda sidii aan adiga kugu raaligelin lahaa.